Haddii aanan Badhan iyo Nugaal iyo Buuhoodlaba dhaafin, haddii aanan Boosaasayo Boocamaba aadin, oonan danay bartuu joogo iyo beegsano bocdooda, baasna kala daalin, baaqigiyo wixii soo hadhana jeel ka wada buuxin, oo geesigii lahaa biliga iyo badi maxaabiista baryo culustu ay hayso lana bukaasayo, ee sidii bisaas xaday kalluun bilistu jiidayso, ee barownka iyo suug iyo shilkaha iyo madfaca bowleeya, jiibka aan bidhaantaba lahayn, booyadana moodo, ee haddana taangiga budada iyo ka dhiga boolal kala daatay. Buuraha kuwii fuulo ee qaatay boobuhuba waa kuwaa bannaanka u degay aaday barigiiye, ka midooba bogga iyo qalbiga oo baali wada jeesta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Halabuur Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo loo garan og yahay Daacad. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, tix gabaya oo magaceeda la ydhaa Baacsi. Tixdiina wuxuu yidhi: Beriya culustan soo duushay iyo huwantan beelaysan, cayayaankan isbahaystay ee boqolka nooc sheegtay, ee midoobe baab gooniyo sidate buuggeeda, iyo nimankaa bulshadii qaxiyey ee buuqa ku istaadhay, ee badhaadhihii lagu nastiyo nabaddii baabi'iyey, ee lagu yidhi Somaliland way baxday oo waa la baacsaday, ee gooja caddana bannaan weeye iyo dhoodi badankee kaale ee balooley ka tuma kuna dul baashaala, ee mooday inaan baqannay oo maanta nala buufshay, haddii aanay ka badbadinta iyo buuqa naga daynin, anaguna tudhaalii badnaa waan ka baxaynaaye, haddii aanan beleday wadaan baasha ka afuufin, haddii aanan sida bahal wax cunaa buufin gebigoodba, haddii aanan baaruud ku shidin, boodhna kaga duulin, haddii aan bannaan la iska helin oo boqonta la iskoonin, haddii aanu baydadin filuhu geesuguna baaqan oo aanan biladahay xidheen iyo beenin hadafkooda, haddii aan qalbiga laga bukoon oo la kala baadin, haddii aan qalbiga laga bukoon oo la kala baadin, haddii aan colaad loo ballamin oo dhiiggu balaqlayn oo nabadda bahoshaan ku rido waayo laga baadhin, haddii aan biliis naga xidhiyo boowa lay odhanin, haddii aan bariya layla iman hadal wax beer qaada, haddii aanan Badhan iyo Nugaal iyo Buuhoodlaba dhaafin, haddii aanan Boosaasayo Boocamaba aadin oonan danay bartuu joogo iyo beegsano bocdooda, oo aanan baryo culustan jaan ee beleda doonaysa iyo giddigeedba faanweynba layn baasna kala daalin, iyo giddigeedba faanweynba layn baasna kala daalin, baaqigiyo wixii soo hadhana jeel ka wada buuxin, oo geesigii lahaa biliga iyo badi maxaabiista baryo culustu ay hayso lana bukaasayo, ee sidii bisaas xaday kalluun bilistu jiidayso, badankoodii inkastoo la dilay, badankoodii inkastoo la dilay lana biraynayo, haddii aanan baaqiga hadhiyo furanin bootaanba, haddii aanan boobo iyo suug iyo BM ku asqaynin, haddii aanan baybay waxguba iyo BM ku istaadhin, haddii aanan baroon iyo shilkiyo saban ku baabiinin, anigaa fulay baqanayo aan bahba lahayne, bulsho yahay isuga maalmoo buuqa iga daaya. Qarankana mid loo baqayo oo ma aha baylahe bacdabayshu qaadaysa iyo ma aha booc fudude, waa baawar xoog liyo awood buuxdo oo midahe, waa buuro culusoona cidi baacin karahayne, Siyaad Barre kuwii baacsaday ee beenshe hadafkiisa, ee naftooda biimaha gashay, ee bixiyey dhiigooda, ee faqashta bakhtigeeda wadhay kana dul baashaalay, ee aan baqaha iyo aqoon beenta lagu faano, ee barownka iyo suug iyo shilkaha iyo madfaca bowleeya, jiibka aan bidhaantaba lahayn, booyadana moodo, ee haddana taangiga budada iyo ka dhiga boolal kala daatay, ee haddana taangiga budada iyo ka dhiga boolal kala daatay, iyo miigga sida baaska kaca ee bambada saydha iyo aakayga kaga baacsaday xoogga ku bannaystay ayaa beledkan weli jooga oo booshkii aan dhigine baryo culus yayaan looga baqin beela iyo kooxe. Bulsho yahay badhaadhiya ammaan buuxa ku nagaada, oo brobagandada efta ee uu nacabku buunbuunshay iyo beenta ha dhagaysanina baraha taaltaale. Bulsho yahay khilaafkii baanaa eyna boqon gooyo, kol haddii heshiis biiya oo buuxa laga gaadhay, waa inaynu baabkaa xidhnaa kana bogsoonaye. Buuraha kuwii fuulo ee qaatay boobuhuba waa kuwaa bannaanka u degay aaday barigiiye, ka midooba bogga iyo qalbiga oo baali wada jeesta. Maasadii Baacsi intaasay, tixdii Baacsi intaasay inoogu ekaan doontaa. Waa aniga iyo saaxiibkii Xasan Maal Dhider oo idinle sidaa iyo isma dhaafno.